Madax iyo caamiyo mijaba marka la isku keen daro, haddaynu mudnaan iyo maamuus dowladnimo rabno, haddaynu magac iyo diin rabno, haddaynu dhaqaaliyo hanti rabno, xaggu jira aan ka raadino. Xagga gaalka waxba ma jiraan, ama gaal inoo dhow ha ahaado ama gaal inaga fog ha ahaado, waxba ma hayaan. Xagga wax jiraan, xagga wax jiraan waa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa albaabada kuu furayo, gaalkaa kuu dullaynaya, isagaa albaabada kuu furayo, siraat ilmustaqiimka ku tusaya, jidka quman ee nolosha adduunya, nolosha aakhiraba lagu maamusho ku tusaya. Idan su-aasha isweydiinta le waxay tahay, innagu xaggaynu cizada ka raadinaynaa? Miyaynu rumaysanay inuu Ilaahay casiiz yaho, almucizu yaho, aynu agtiisa ka raadinaa, mise waxaynu ka baadi doonnaa meelaanay ku jirin, aabbayaal dhintay iyo qabaa'il aynu sheeganno iyo waxoogaa yaroo tira ama hantiyo aynu isdheerdheerna?